بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن اقتدى بهديه واتبع سنته إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أحبائي في الله، أحبكم في الله. Allah tabaaraka wa tacaala nicamkiisa iyo fadligiisa waxaa ka mid ah inuu naga dhigay muslimiin Ilaahay daraaddii isku jecel tabaaraka jala wacala. Axibaa'i fillaah, waa daraasayntii kitaabkeennii la magac baxay Mi'atu Xadiidin Lilxifd. Waxaanu soo gaadhnay xalaqadii ama fadhigii 10aad, anigoo mar walba idin xusuusinaya kitaabka inaan shan shan xadiid u aqriyayno, sababtuna ay tahay inaan u dhib yarayno una fududayno dadka degdegsan ee doonaya inay cilmiga ku bartaan si aad u fudud. Zaman waxaanu ku jirnaa dhammaan dadku ay wada degdegsan yihiin. Cuntada deg deg baa loo kariyaa, deg deg baa lagu kariyaa, deg deg baa lagu cunaa kulli. Marka cilmigiina saasoo kale ayuu noqday. Darsigan waa darsigii 10aad. Xadiidkan ka bilaabi doono biidn illahi tabaaraka wa tacaala tirsigiisu waa xadiidka 46aad. Can Abi Hurayrata radia allahu canh ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama qaal: aqrabu maa yakunu alcabdu min rabbihi wa huwa saajid, faakhiru adducaa'a. Rawaahu Muslim. Xadiidkan waxaa soo saaraya alimaamu Muslim raximahu allahu tacaala min xadiidi Abi Hurayrata radia allahu canh. Abu Hurayre wuxuu leeyahay, nabigu wuxuu yidhi sala allahu alayhi waaalih wasalam: aqrabu maa yakuunu alcabdu, addoonku goorta iyo xilliga iyo wakhtiga uu min rabbihi, rabbigii ugu dhow yahay, wa huwa saajidun, walxaal huwa saajidun, waa markuu sujuudsan yahay. Haddaba haddii arrinku uu saas yahay oo markuu addoonku ugu dhow yahay rabbigii ay tahay marka uu wejiga dhulka ku hayo, fa akhiru ducaa, haddaba alla bariga iyo ducada iyo baryada badiya buu Nabi Maxamedna leeyahay sala allahu aleyh waali wasalam. Aqrabu maa yakuunu alcabdu min rabbi, meesha jirkiisa ugu sharafta badnayd ayuu dhulka ku hayaa, laakiin qalbigiisu samaawaadkay jiraan. Allahu akbar! Qof wejiga dhulka ku haya oo Ilaahay ammaanaya oo Ilaahay baryaya oo "Allaahuma kfir lii" leh, "Allaahuma innii asaluka aljannata" leh, "Subxaana rabbiya alaclaa" leh, haddanana qalbigiisu wuxuu jiraa samaawaadka ayuu jiraa. Qofkaa qalbigiisa jannada Ilaahay buu qalbigiisu jirtaa. Qalbigiisu wuxuu jiraa jannada Rabbi tabaaraka jala wacalaa, jannat lfirdows, raadi ahaanshaha Rabbi tabaaraka wa tacaala. Waxa uu rajaynaya waa midaa wey. Walidaalika baa Nabi sal ly slam wuxuu nagu dhiirigelinayaa inaanu Ilaahay barino. Goorma? Markaan wejiga dhulka ku hayno. Aqrabu maa yakuunu alcabdu min rabbihi wa huwa saajid. Sujuuddii baa laysku haystaa, salaadii baaba laysku haystaa, ma la tukadaa baa laysku haystaa. Haddii wax yar la dheereeyana waaba la qayli. Allahu akbar! Laakiin marka aanu waxyaalaha kala qabanayno, nafaska yagu waa dheerya, meel badan baan ka fikirnaa, wakhti badan baan siinaa. Amaa markaan Ilaahay hortaagannahay tabaaraka jala wacalaa, oon Ilaahay u sujuudsannahay tabaaraka jala wacalaa, waxaa nagu imaanaya dhammaan humuumtii adduunyadoo dhan. Markaasaad leeda: "Naga boobsiiya, naga tuura, naga dhaqsada." Salaaddii way ogow. Yaa salaam! Aqrabu maa yakuunu alcabdu min rabbi wahuwa saajid. Salafkii hore markay mid kamida la doonayo operation in lagu sameeyo, salaad buu geli jiray, markaasaa lugta la goyn jiray, waayo ma joogi jirin. Xadiidka 47aad, can Abi Hurayrata radia allahu canh ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalama qaal: man salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilman sahala allahu lahu bihi dariiqan ila aljanna. Rawaahu Muslim. Xadiidkan Imaam Muslim baa soo saaray min xadiidi Abi Hurayrata radia allahu canhu. Abu Hurayrata wuxuu leeyahay, nabigu wuxuu yidhi sala allahu aleyh wasalam: Man salaka, qofka qaada, dariiqan, waddo qofka qaada, safar qofka gala, qofka gurigiisa ka soo baxa, qofka u soo baxa, yaltamisu fiihi cilman, asagoo dalbaya, doonaya cilmi inuu soo barto, cilmi inuu soo faa'iidaysto. Qofka doonaya inuu cilmi barto oo sidaa ku soo baxo, waddo soo qaada, walow 10 tallaababa Allaha ka dhigee, ma taqaannaa natiijada uu helayo? Sahala Allaahu lahu, qofkaas Ilaahay wuxuu u sahlaa, bihi, dariiqa uu soo qaaday sababkiisa ama cilmiga uu dalbaya sababkiisa, dariiqan buu Alle u sahlaa dariiqii uu u mari lahaa ila aljanna, waddadii uu jannada u mari lahaa buu Ilaahay u fududeeya. Yaa Allah, waxa weeyaan waa cilmiga sharciga barakadiisa wey, cilmu alxalaali waalxaraam, cilmiga xalaasha iyo xaaraamta ku kala baraya, cilmu alkitaabi waasunna, cilmiga kitaabka Qur'aanka iyo sunnada, cilmiga aad ku baranayso macrifatullah, Ilaahay aad ku baranayso tabaaraka wa tacaala, wa macrifatu diinihi wa macrifatu nabiyihi. Faclam annahu laa ilaaha ila Allah, ogow Alle xaq lagu caabudo inuusan jirin, koonkanna uusan ka xukumin ila Allahu tabaaraka wa tacaala. Wa bawaba alimaamu Albukhaariy, Imaamu Albukhaariy wuxuu baabaystay baabu alcilmi qabla alqowli waalcamal buu yidhi. Wuxuu uu baab yahay buu yidhi in la ogaado marka hore, ogaal wax la yidhaahdo, cilmi iyo macrifiyo aqoon, intaada shayga ku hadlin samayninna. Markaasuu wuxuu u deliishaday liqowlihi tabaaraka wa tacaala: faclam annahu laa ilaaha ila Allah. Cilmi walbana sharaftiisu wuxuu ku eg tahay cilmigaasi hadba meeshuu joogo. Cilmiga ugu weyn waa cilmiga Ilaahay ku baraya, waa cilmiga Qur'aanka iyo sunnada Nabiga sala Allahu alayh waali wasalam. Idan cilmiga aan ku dadaalno oo cilmiga aan baranno oo aan jahliga ka baxno oo xalaashii xaaraamta aan kala baranno. Wadartan culummada waxaanu su'aal weydiinno, cilmi dhagood cilmi waa noqon waaye. Talow aakhiro markii la tagana su'aalaheen ugu imaan doona: cilmiga aad baratay ma ku camal fashay? Oo cilmi ma baratoo jahliga ma ka baxday? Weliba cilmiga loo yaqaano maxay? Cilmiga qeybna waxaa leeyahay cilmu daruuriyaat, ama waxaa kaloo la yidhahdaa fard, yani cilmiga loo yaqaano alcayn, qofka cayntiisay waajib ku noqonaysaa. Midna kifaa'i baa la yidhahdaa oo dad kalaa kaa qaadi kara. Marka cilmiga fardulcaynta la yidhaahdo waa inaanu barannaa seen u tukannaa, arkaanta salaada, maxay salaaddu ku ansaxaysaa, salaadda maxaa buriya, ilaa aakhirihi iyo wax la mid. Man salaka, qofka maro oo qaada, dariiqan, waddo, malaa'igta garbaha kaas kugu hadhaynaysa ka war. Man salaka ariiqa yaltamisu fiihi cilma, qofka waddo u mara asagoo cilmi dalbaya, Ilaahay wuxuu abaal ooga dhigaa, sahala Allahu lahu bihi ariiqan ila aljanna. Ilahay wuxuu ku hanuun buu Alla siiyaa, qalbigiisa iftiin baa la geliyaa, indhihiisu ma arkaan waxaan wanaag ahayn, dhegihiisu ma maqlaan waxaan wanaag ahayn, xubnihiisu lugihiisu ooma socdaan waxaan wanaag ahayn. Nuurun calaa nuur, yahdi illaahu linuurihi man yashaa. Cilmiga sharciga ah aan ku dadaalo barashadiisa, awlaaddeenna iyo xaasaskeenana aan kula dadaalo. Ragguna ha barteen cilmiga. Macalasaf wakhtiga la joogo raggiiba cilmiga way ka haajireen, ilaa man raxima rabu alcaalamiin. Aan cilmiga u soo noqonno sharciga oon baranno. Xadiidka 48aad, can Abi Hurayrata radia allahu canh ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalama qaal: ina Allaha yaquulu yowma alqiyaama: ayna almutaxaabuuna bijalaali? Alyawma udiluhum fii dilii yowma laa dilla ila dilli. Rawaahu Muslim. Xadiidkan Imaam Muslim baa soo saaraya min xadiidi Abi Hurayrata radia allahu canh ana rasuula Allahi sala allahu alayhi waaalih wasalam qaala, Abu Hurayra wuxuu yidhi, qaala, nabigu wuxuu yidhi, Ilaahay wuxuu yidhi, yani xadiid qudsi wey, ina Allaha alle yaquulu yowma alqiyaama, nabigaa dhahay sal ly slam, Ilahay buu ka warramaya, ina Allaha yaquulu yowma alqiyaama, Alla wuxuu dhihi doonaa maalinta dambayse ee qiyaamo loo yaqaan yowmu alqiyaama iyo yowmu alaakhira, magacyo badan bay leed. Wuxuu dhihi doonaa: ayna almutaxaabuuna bijalaalii? Away, meeyey, xaggay joogaan, xaggay jiraan? Kaalaya oo imaada. Almutaxaabuuna bijalaali, kuwa aniga weynankayga isku jeclaaday dartii, kuwa aniga weynankayga sababkiisa isku jeclaaday, ilaahnimadayda isku jeclaaday. Away kuwa aniga dartay isku jeclaaday ee aan isku jeclaanin qabiil, oo aan isku jeclaanin maslaxad ka dhaxaysa oo dhaqaale iyo maala, oo aan isku jeclaanin qaraabe iyo qoys, oo aan isku jeclaanin wax kale, la tacliim, isku wax baan naqaanaa, isku nooc baan nahay, aan isku jeclaanine isku jeclaaday hal shay, lilaahi wa fillaah. Ayna almutaxaabuuna bijalaali? Natiijaday helayaan fiiriya, waxaa lagu abaalmarinayaa fiiriya. Alla maxaanu dayacnay maanta? Alla maxaan darajaad aada u sarreeya dayacnay? Wuxuu dhihi doonaa: alyawma, maalintee weye? Waa maalin aad qaawan tahay, waa maalin qoraxda halkan la keeno, waa maalin jahanamo xarka lagu hayo, waa maalin ambiyadii mid walba nafsii nafsi uu leeyahay, waa maalin aad u baahan tahay cid ku gacan qabata, waa maalin aad xataa hooyada iyo aabbaha iyo ciddii aad xuquuq ku lahayd aad xuquuqdoodii aad ka soo qaadanayso oo cid aad u naxariisanaysa jirin. Waa maalinta aad la kala cararayo, yowma yafiru lmar'u min akhiih. Maalintaa yaabka badan, hawlkeedu uu adag yahay, dadku imaa janno ay ku waaraan wa imaa naar ay ku waaraanun ay akhiira noqon doonto. Ya Allah, maalintaas buu ale alyawma, waa maanta, maalinta qiyaama. Udiluhum, waxaan hadhin doonaa, fii dilli, carshigayga hooskiisa. Ya Allah, carshigayga hooskiisa ayaan hadhin doonaa buu alla leeyahy tabaaraka wa tacaala. Alyawma udiluhum, maanta waxaan hadhinayaa, fii dillii, aniga carshigayga hooskiisaan hadhinayaa, yowma laa dilla ilaa dillii, waa maalinta uusan jirin harkayga mooyeen har kale. Laa dilla ilaa dillii, carshu raxmaan harkiisa ma ahane har kale uusan jirin. Yaa Cabdallah, ma jeceshahay maalinta inaad badbaado? Wallahi nafteedaan la hadlaya mar koobaad. Ma jeceshahay inaad maalinta carshuraxmaan hooskiisa harsato, ayadoo dadku qof walba dhididku u gaadhayo, mid walba, qof walba dhididku wuxuu u gaadhi doonaa dembigiisu intuu dhan yahay? Maalin laga sheekayn karaba waa maalin yaab badan wey. Fahanii'an lakum, fahanii'an, wallaahi waa wax lagu farxo. Dad baa maalinta qiyaame imaan doona, qalbigooda adduunyada markay joogeen ayay xubbi iyo jacayl muslimiinta ugu beereen, ayagoon u fiirinaynin kanaa isku qoys, isku qabiiltii. Lilaahi wa fillahi bay isku jeclaadeen. Laa ilaaha ila Allah baa isjeclaysiisay. In Allaha tacaala yaquulu yowma alqiyaamati: ayna almutaxaabuuna bijalaali? Alyawma udiluhum fii dilli yowma laa dilla ila dillii. Ilahay waxaan weydiisanayaa tabaaraka wa tacaala inuu kuwaa nagu daro. Xadiidka 49aad, can Abi Hurayrata radia allahu canh ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalama qaal: ida uqiimat asalaatu falaa salaata ila almaktuuba. Rawaahu Muslim. Xadiidkan waxaa warinaya Imaamu Muslim raximahu llah min xadiidi Abi Hurayrata radia allahu tacaala canh. Abu Hurayrata wuxuu leeyahay, nabigu wuxuu yidhi sala allahu aleyh wasalam: idaa uqiimat asalaa, haddii salaadii loo aqimo, salaadda ha noqoto duhur ama casar ama maqrib ama cisho, salaada ama subax, haddiiba salaad joogto wakhtigeedii galay loo aqimo oo mu'adinku uu aqimo ama qof kale, falaa salaata ila almaktuuba, salaad kale oo qofkaasi ka ansaxaysa ama loo ogol yahay ma jirto, ila almaktuubata, midda waajibka ah mooyeen. Salaad kale oo la tukadaayey ma ay jirto Ila almaktuubata, tan loo aqimay ma ahane. Xadiidkan wuxuuna barayaa haddiiba salaad loo aqimo, waxa kalood haysoo dhan dhig. Tusaale saa u fahamtaan, raggan aqaana kolba dumarka ma aqaan. Ragga in badanoo ka mid a, caamada weliba u badan, waxaad arkaysaa salaad sunna buu gelayaa, asagoo galay baa salaaddii la aqimayaa, markaasuu iska sii wadanaya. Ka bax salaada. Ilaa culimmadu waxay dhahaan haddii atixiyaadkii meelaha uu ku jiro, qaar baa culimmada banaynaya, shaqo kale ha qabanin. Idaa uqiimat asalaa falaa salaata ila almaktuuba. Waayo wax kastaba hadda waxaa ka fadli badan Allahu akbar imaamka gadaashiisa aad la xidhanayso. Taas weeye darajada ugu weyn khalfa alimaam bacda takbiirati alixraam, inaad markiiba faau tacqiib, faidaa kabara fakabiruu, markiiba fa'daas inaad ku camalfasho. Marka idaa uqiimat asalaatu falaa salaata ila almaktuuba, rawaahu Muslim. Xadiidka 50aad waana xadiidka ugu dambeeya darsigeenna 10aad, waana fadliga Ilaahay 100-ka xadiid xadiidkii kala barhayay 50-ka ahaa wey. 50 kalaa noo hadhay haddii Ilaahayna gaadhsiiye tabaaraka jala wacala. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalama qaal: addunyaa sijnu lmu'mini wa jannat lkaafiri. Rawaahu Muslim. Xadiidkan saxiixu Muslimka Imaam Muslim baa soo saaraya min xadiidi Abi Hurayrata radia allahu canhu. Abu Hurayrata wuxuu leeyahay, nabigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wassalaam: addunyaa, adduunyadan aad arkaysaan, sijnu lmu'mini, waa mu'minka jeelkiisa ama xabsigiisa. Qofka mu'minka adduunyada intuu joogo waxay ka dhigan tahay asagoo xabsi ku jira. Maxaa yeelay adduunyada waxa adduunya loogu magacaabay waa shay liita ama hooseeya ama cimrigiisu gaaban yahayoo durbo dhammaanaya. Saasaa culummada macaanida markaad aqrido, adduunyadu intaan bay ku wareegaysanaysaa lixaqaaratiha wa lidanaa'atiha, inay liidato, aw lidunuwiha, inay gaaban tahay cimrigeedu. Addunyaa dillun zaa'il, waa hoos. Qoraxda dee xag ka soo baxdo, khalaas, dhinaca kaluu ka wareegaya, waa dhammaanaya. Culammadu waa kuwa dhaha: addunyaa saaca fajcalhaa taaca. Adduunyadu waa saacade, saacaddaa cibaado ku camir. Adduunyadu marka waa wax yar wey. Saa daraaddeed buu nabigu ku magacaabay sal ly salam adduunyadu inay xabsi u tahay qofka muuminka. Marka aad ila dhegayso, muuminka adduunyada xabsi bay u tahay marka loo eego waxa loo diyaariyey, maa acadda allaahu lahu, wuxuu alla jannada ugu diyaariyey oo ah maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Waxayna ili weligeed arkin, qalbina weligii ku soo dhicin. Ko meel aan laga dhimanaynin ayada waa laga dhimanayaa. Meel aan calool xanuun iyo jiro iyo hargab iyo walwal iyo walbahaar iyo duqnimo midna oolin, intaba halkan way taal. Sidaa daraaddeed addunyaa sijnu lmu'mini waa marka loo eego aakharo waxa mu'minka Ilaahay u diyaariyey tabaaraka wa tacaala. Saasaa laga wadaa. Saa daraaddeed baa sijniga waxaa loogu magacaabayaa waxa qofka muslimka ah laga reebay oo muxaramaadka ah oo naftiisu jeclaan lahayd: shurbu lkhumr, khamro la cabo, zinada, xumaanta, waxay naftu jeceshahay. Kan waa xaaraam, ha u dhowaanin. Kan waa xaaraam, ha u dhowaanin. Kan waa xaaraam. Marka qofkii kaanamaa inuu xabsi ku jiro. Maxaa yeelay jannada waxaa loogu talagalay waxan oo dhan iyo wax ka badanba inay fasax u yihiin. Marka markii aakharo loo eega buu xabsi ku jiraa. Wa ilaa siduu Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raxmatullahi tabaaraka wa tacala caleyh, qofkan adduunyada intuu joogo aan qalbigiisa jannada ka dareemin iyo raaxo, midda weyn ee jannada ama galo. Qofka muuminka ah maaha xabsiga lagu sheegayo nooca maaha. Xabsiga waa inaad saa u fahamtaa waxaa loo diyaariyey oo aakhare markii la eego xabsi buu ku jiraa.
Waxyaabahan laga celcelinayo dee tirsanba, haddee waaba tirsan yihiinba. Xalaal iyo xaaraam yaa badan? Xaaraamta waa wax yar, car soo tiri hadda, bal intaa ka bateen, laakiin bal xalaasha ma tirin kartaa? Laa wallah. Haddanana inaha yar yarka ee laga xarimay oo weliba markay naftu ka baxaysa loo baneeyey, faman idura gayra baaqin walaa caad falaa isma calayh. Weliba xaalat lidiraar wa daruuratu tuqadaru biqadariha loo baneeyey. Intaasaa xabsi lagu magacaabaya. Waa ilaa qofka mu'minka ah, wallahi adduunyada sacaaduu dareemayaa, sacaada ayuu dareemayaa. Saaxibu sacaada markuu sacaadada ka raadiya meesha sacaadada, markuu sacaadada ka raadiya Allaha sacaadada keena. Haa, walam ara sacaadata jamca maalin walaakina ataqiya huwa asaciidu, shaacirku siduu lahaa. Haa, sax. Sacaadada iyo liibaantu, man camila saalixan min dakarin aw untha falanuxyiyannahu xayaatan tayiba. Soo ayad Qur'aan ma? Noolal wanaagsan baanu ku noolaanaynaa, nolol wanaagsan baanu ku noolaynaynaa. Xayaatan tayiba, xayaat saciida ayuu muminku ku nool yahay. Laakiin xadiidka saa u fahm. Wa jannatu lkaafiri, gaaladana adduunyadu waa jannatu lkaafir. In alle inta kufaar oo alle iyo rasuul rumayn weyday, haye, adduunyadu jannay u tahay. Tanna sidii hadda ku fasir, waa waxaa loo diyaariye oo naarta loogu diyaariye. Marka la eego halkan inuu u joogaa u fiican. Muuminkana waxa jannada loogu diyaariyey marka la eego inuu halkani xabsigu ku jiro inuu ka taga u fiican. Walidaalika baa nabigu sal ly slam wuxuu yidhi, xadiid Caaisha radi allahu tacala canha inoo warinayso fi saxix Bukhaari, wuxuu nabigu yidhi sala allahu alayh waali wasalam, qofka markay nafta ka baxaysuu sifaynaya nabigu alayhi salatu wasalaam, man axaba liqaa'a Allah, qofka jeclaada la kulanka Alle, axaba Allahu liqaa'ahu, Allana wuu jeclaadaa. Limaada? Wax loo diyaariyey buu Alle og yahay tabaaraka wa tacaala. Waman kariha liqaa'a Allahi kariha Allahu liqaa'ah. Qofka naca la kulanka Alla waa maxay? Naftoon ka bixin buu arkaya cadaabka iyo waxa sugaya. Ilaahayna addoonkiisa inuu cadaabo te waxba kuma falayo, soo ma? Sidaa daraaddeed gaalka markii loo eego waxa aakhara ka horeeya, adduunyadu jannay u tahay. Muuminkana marka loo eego waxa jannada ooga horeeya, adduunyadu xabsi u tahay. Macnaha fahamka saxda ah ee culummada sharax xadiidka markaad aqrido aad ka dhadhansanaysay ay qorayaan macnahaas weeye. Addunyaas wa ilaa adduunyada qof walba wixii loogu talagalay buu Alla siinaya, gaal iyo muslimba wixii loogu talagalay, cimrigii loogu talagalay, caafimaadka loogu talagalay, cuntada loogu talagalay, qof seegaya male, gaal iyo muslimba. Laakiin macnaha xadiidka saa u faham, addunyaa sijnu lmu'min. Marka adduunyadan ha israacinin, maadaamood xabsi ku jirto, waxa laguu diyaariyena ay ka muhiimsan tahay, ha israacinin, ha israacinin, adduunyada dhalalaalkeeda ha raacin. Fayaa taaliba addunya danii'a jaahidan ala tlub siwaaha inaha laa wafa'a laha, wakam ra'aynaa min xariisin wa mushfiqin calayha falam yadfar biha an yanaalaha. Meeqaa qof ku dadaashay oo laga afqabtay oo laga afqabane, adigu iska afqabo biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Allah waxaan weydiisanayaa tabaaraka wa tacaala inuu quluubteenna ka masaxo adduunyada jacaylkeeda, xubbigeeda iyo raacraacitaankeeda, kuna camiro jacaylka Alle tabaaraka wa tacaala iyo jacaylka jannada iyo wuxuu Ilaahay u diyaariyey qofka mu'minka ah. Intaanu kaga kulmayno fadhiga midkan xiga, waxaan idinkaga tegayaa subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astagfiruka wa atuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.